Calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Mudane ra-iisul wasaare, wasiirada dowladda federaalka ah ee nagu soo sharfay, nagala soo qayb galay munaasabadan, wasiirada beeraha ee maamul goboleedyada dalka, wakiilada beesha caalamka, khuburada beeraha, iskaashatooyinka, dhammaan marti sharafta halkan maanta nagala soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf noo ah runtii, adigana aan kaaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gasho bandhig beereedkan maanta halkan aanu wasaarad beereed ahaan aanu soo bandhignay, waanu ugu talagalnay inaanu isku barno awooddooda iyo waxay hayaan iyo mid waliba halka uu kaga jiro tacbashada beeraha, saamiley badan iyo daneeyayaal, daneeyayaasha iyo saamileyda beeraha aanu ugu talagalnay. Excellency, saddex afar gees ayay maanta bandhigani ku saabsan yahay, sidaad ka soo aragtay bannaanka. Afartaa qaybood oo ah in wax lasoo bandhigo, bandhig in la sameeyo, hal abuur in la sameeyo, tiknolojiyadda aanu haysanay dhinaca beeraha inaan soo bandhigno, iyo gorfaynta siyaasadda iyo horumarinta beeraha. Afartaa aag ayaanu, Excellency, culayska saarnay. Waxaa hortaada fadhiya halkan oo maanta ka soo qayb galay munaasabadan wasiirada heer federaal iyo maamul goboleed ee dalka oo isu dhan, beeraley, iskaashatooyin, ganacsato, bangiyada dalka ee maalgelinta sameeya, ardayda jaamacadaha, jaamacado, hay'ado cilmi baadhis iyo hay'ado caalami iyo deeq bixiyayaal. Dadkaasaa, Excellency, maanta halkan fadhiya. Waa saamileydii iyo daneeyayaashii beeraleyda ee aan sheegay weeye. Mudane Excellency, 36 sano oo beeraleyda Soomaaliyeed dhibaatadii iyo burburkiina ku dhacday awgiis aanay helinin taageero dowladeed, taageero cilmiyeed, taageero dhibaatooyinka ay la kulmayaan dhinacna aanay ka helin, marka laga reebo wax kooban oo wakiilada beesha caalamka halkan qaarkood fadhiyaan ay marmarka qaarkood siin jireen, laakiin dowladdoodu aanay awood lahayn, dhibaatooyin badan ay ku jireen. Maanta 36 sano kadib waxaanu halkan isugu keennay inaanu dadkaas isu keenno, ay aqoon isweydaarsadaan, halka ay qolo waliba kaga jirto wax soo saarka dalka ay wadaagaan, kabacdina aanu horumarino. Mudane ra-iisul wasaare, sidii halkan laga sheegay, dhibaatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed haysta wax la soo koobi karo maaha. Dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ku haya khawaariijta oo dadkii xoogga lahaa ka askaraynaya oo baadaya oo beerihii iyo dadkii beeraleydahaa ku khasbaya inay beerahoodii ka tagaan. Intaas waxaa weheliya, Excellency, dhibaatooyin kale oo cimiladu ay keentay, sidii halkan ninkii aqoon-yahanka ahaa uu ka sharxay, Maxamed Cabdiweli. Qofka beeraleyda ah wuxuu ku jiraa xaalad amraysa inuu beerta ka tago ayuu ku jiraa, marka laga reebo dhibaatooyinka, lagu daro dhibaatooyinka khawaariijta, isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka kale ay ka mid yihiin jidgooyooyinka, waxyaalo badan oo aanu, Excellency, sidii aan kuu sheegay, aanu doonayno inaan la wadaagno adiga iyo golaha wasiirada, oo ay ku jirto runtii inputka beeraha ama bacrin la'aan iyo fertilizer la'aan, waxyaalahaasoo u daruuriya beeraha inaanay haysan. Mudane ra-iisul wasaare, sidii aad igula talisay ama i amartay maalintii aad i magacowdayba, waxaanu ku dadaalnay wasaarad ahaan inaanu marka ugu horeysa midayno aragtida dadka u adeegaya beeraleyda Soomaaliyeed, wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka, iyo sidoo kale sidii walaalkay Xasan, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqo, halkan ka sheegay, wasaaradaha productive sectorka ee ay ka mid tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga. Golayaal baan leenahay aanu had iyo jeer kaga hadalno Sidii aanu wax soo saarka dalka iyo u siyaadin lahayn aanu kaga hadalno. Waxaanu, mudane Excellency, samaynay qorshe qaran oo la barbar socda midka guud ee dalka, isbeddelka National Transformation Planka la socda ayaanu dejinnay, oo maalmihii dhoweyd markaanu gobollada tegaynay aanu doonaynay qorshihii aan dejinnay inaanu la wadaagno dadka localka ee gobollada dalka, si aanu waxaanu samaynay iyo baahiyahaan samaynay u ogaano inay yihiin kuwii ugu saxsanaa. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaanu ku dadaalnay inaanu beeraleyda Soomaaliyeed iyo dadka daneeyayaasha awooddooda midayno, hadday tahay iskaashatooyinka beeraleyda iyo taageerada aanu ka helno beesha caalamka. Runtii, sidaad og tahay, hadda qaranka Soomaaliyeed aanu wax badan u awoodin beeraleyda Soomaaliyeed inuu siiyo, inkastoo aan rajaynayo, sidaad adiguba ballan qaaday, walaalkay Wasiir Xasanna halkan ka sheegay, 5ta sane soo socota in muhiimad weyn la siiyo qorshaha isbeddelka qaranka laga siiyo taageerada beeraleyda Soomaaliyeed. Laakiin waxaanu ku dadaalnay inaanu awooddooda midayno, wacyigelino. Maanta halkan waxaanu ku haynaa waa wacyigelin ku saabsan inaanu annaka iyo beeraleyda, dadka beeraha ka shaqeeya, aanu isweydaarsano dhibaatooyinka iyo fursadaha, kadibna wixii aanu u qaban karno dowlad ahaan iyo wakiilada beesha caalamkeena taageeraha inaanu awooddeeda midayno. Marka, Excellency, taas baan ka shaqaynaynaa annaka oo had iyo jeer ku soconna talooyinkaaga. Adaa la hadli doona, Excellency, dadka aan sheegay ee maanta halkan dhammaan maaragtay saamileydii iyo daneeyayaashii beeruhu halkan ku sugan yihiin, ardaydii jaamacadaha iyo jaamacadaha qaarkood ku sugan yihiin. Laakiin waxaan jecelahay oo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa taageerada aanu ka helno dowladaha aan saaxiibka nahay iyo hay-adaha caalamiga taageero beeraleyda Soomaaliyeed. Dhowr iyo soddonkaa sanana intay doontaba ha leekaatee, wuxuun taageero ah la garab taagnaa. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda FAO, World Banka, Bangiga Adduunka, hay-adda USAID iyo EU-da oo ah runtii kuwa ugu waaweyn ee beeraleyda Soomaaliyeed iyo wasaaradaha dhaqaalaha, production sectorka taageero. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud, wasiirada igala shaqeeya wasaaradda iyo agaasimayaashii iyo dadkii soo abaabulay, runtii habeenadii ugu dambeeyey culays badan geliyey in maaragtay xafladdan inoo qabsoonto. Excellency, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala halkan aan maanta joogno iyo bandhigan aan samaynay iyo talooyinkaaga aad hadda halkan doonayso inaad la wadaagto inay dhiirigelin weyn u samayn doonaan beeraleyda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa muhiima, sidii wasiirkii iga horreeye sheegay, Excellency, inta khawaariijtu ay dalka joogto, dalkan nolol iyo tabcasho iyo waxbarasho iyo nolol suurtagalka ma aha. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo beeraleyda, waxaa la yidhi dowladdu waa dad ama dadka dowladda u shaqeeya dad tiro yar weeye. Haddaan dadka Soomaaliyeed aanay ka go'nayn inay nolol samaystaan, inay khawaariijta iska bixiyaan, haddaanay ka go'nayn, wax ay dowladda keligeed qaban karto ma jiro. Marka annaka beeraley ahaan dhibaatada ugu weynena haysata inaanu beeraleyda gaadhno, inaan wax tarno, waa dhibaatada khawaariijta weeye. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay, inay la dagaalamaan khawaariijta. Dowladda waa ka go-an tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kulligiin kasoo qaybgalayaasha. Waa idiin mahad celinaya inaad maanta munaasabadan nala weynaysaan oo nagala soo qayb gashaan. Waxaanuna ballan qaadanaa, mudane Ra-iisul Wasaare, inaanu sida ugu adag ee suurtagal ah ugu adeegno beeraleyda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka Soomaaliyeed inaanu ugu adeegno ayaanu, Excellency, ballan qaadaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa microfoonka Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Mudane Ra-iisul Wasaare, soo dhawow.